Mudane guddoomiye iyo mudanayaasha sharafta leh ee labada aqal ee baarlamaanka 11aad kalfadhigiisii afraad kulankiisii 31aad. Ajendaheen maanta ay taariikhdu tahay 30-ka bisha Maarso sanadda 2024-ka. Kooramka golaha shacabka waa 212 mudane, aqalka sarena waa 42 mudane inta hadda fadhida. Waxaana ku furfuranaynaa aayadaha qur-aanka oo inoo akhrinayo Senator Xuseen. Fadal.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يسألك الناس
Ayaa jirta maadaama arrinta aan ku jirno mustaqbal Soomaaliyeed ay mustaqbalka Soomaaliyeed ay tahay, annaguna wax kasta oo dastuurkeena ku qoran inay waafaqaan shareecada Islaamka aan ku qasbannahay, bees inoo tahay shareecada Islaamka. Arrin wadatashi looga baahday maaragtay dhinaca culimmada ugu timid ayay soo jeediyeen. Marka waxaan rabnaa in ayaga noo sheegaan. Marka arrintaas aan ka gudubno, inaan marka ansixinta ajandaha u gudubno, marka guddiga soo jeedintood inaan dhegaysano, taas idinka codsanaya idinkoo aad u mahadsan. Ku soo dhowaada.
Guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu si waafaqsan qodobka shanaad farqadda saddexaad ee qaraarka habraaca ansixinta wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ah halkan idinku soo gudbinayaa soo jeedin ku saabsan in qodobo halkan hoose ku xusan oo guddigu doonayo in laga soo sameeyo cilmi baadhis, la tashiyo dheeraada oo lala yeelanayo hadba ciddii aan looga maarmin, iyadoo la tashiyada iyo cilmi baadhistaas ay soo samaynayaan guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka si waafaqsan qodobka 133 iyo qodobka 134 ee dastuurka kumeelgaarka ah. Qodobada iyo farqadaha aanu markaa u baahnay inaanu la tashi dheeraada iyo cilmi baaris ay ku soo sameeyaan guddiga madaxa bannaan waxay kala yihiin: qodobka 13aad farqadiisa koowaad ee soo jeedinta guddiyadayadu ay ku xiirinayeen xaqa nolosha, iyo lambar 2 qodobka 16aad ee soo jeedinta guddiyada aanu ku xiirinaynay xorriyadda diinta iyo caqiidada oo asalka dastuurka ahaa qodobka 17aad. Nambar 3 qodobka 28aad farqadda labaad ee soo jeedinta guddiyadu aanu ku xeerinaynay da'da carruurta oo asalka dastuurka ahaa 29 farqadda sideedaad. Haddaba mudane guddoomiye, waxaan mar labaad codsanaynaa in soo jeedintan sare ku xusan nalaga aqbalo, annagoo golaha ku soo celin doona natiijada la tashiyada iyo cilmi baarista si xildhibaanada labada gole waajibkooda uga gutaan. Soo jeedintan waxaanu rabnaa in ajandaha lagu daro laguna ansixiyo ajandaha. Kabacdi waxaanu faahfaahin ka bixin doonaa tallaabooyinka loo qaadayo shaqada maanta noo taalla kabacdi marka ajandaha la ansixiyo. Waa mahadsantihin.
Guddiga sida uu qabo uu sheegay senatorka, soo jeedimaha markii meelahan soo gaaraan keliya qaabka maaragtay waxa loogu bedeli karo qodobka shanaad, habraacayna qodobka shanaad faqradiisa shanaada caddaynaysa. Guddiga marka xalay u leeyihiin waxay yidhaahdeen tale nagu soo baxday dhaan maaragtay dhinaca maaragtay shareecada u badan iyo arrintaas xoogo culeys nooga yimid ay yidhaahdeen. Marka waxay soo jeediyeen qodobka 13aad hal farqi lay waa isaga kale caadi waay, maaragtay faqrada koowaad bes weeye. Qodobka 28 oo dhammaantii ah iyo qodobka 28 oo laba farqi ah, intaas in dib loo dhigo marka dastuurweynaha hadhow aan isku soo noqono la galahayo inay maaragtay markaas noogu soo celiyaan. Intii kalena saas lagu anjantaha marka saas lagu ansaxiyo. Intaas oo dib loo dhigay, waxaa dib loo dhigay qodobka 13aad faqradii koowaad iyo qodobka 28aad, qodobka 16aad oo maaragtay dhammaantii ah iyo qodobka maaragtay saddexaad 28aad laba farqadood asigana ah. Marka farqada labaad Marka intaas in dib loo dhigo oo intii kale maaragtay aan gudagalno yay guddiga codsadeen, ayaga oo wada tashi cilmi baaris kusoo samayn doono, annaga oo ilaalinayno maadaama arrinta maaragtay arrin shareecad iyo maaragtay lugta la gashay culimmadiina ay codsadeen. Sidaa daraaddeed marka intaas inaan dib u dhigno, ayagana soo dhammaystaan, nagu soo celiyaan ajintaas, saas inaan ku ansaxino. Inta ogol waxaan rabnaa in xildhibaanada gacanta u taagaan inti dib loo dhigo intaas. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Dejiya. Ay diiday. Okay, hal qof yaa ka aamusay? Okay, aad aad u mahadsan tihiin. Hal qofa diiday. Marka kaas saasaan ugu gudbaynaa. Ajendaha waa ansax. Sidaa daraaddeed waxaan gudagalay ayaa noo fadhiidaa. Maanta waa munaasabad weyn. Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada iyo sanatarada ilaa arrinteena ka dhammaato maanta in maaragtay aan dulqaadano, wada fadhino, aan wada dhegaysano. Mar labaad hadda waxaan kusoo dhaweynayaa guddiga, idinkoo aad u mahadsan.
Mudane guddoomiye, waad mahadsan tahay. Ajandaha aynu ansixinay oo ay ku jirto qodobadii aanu dib u madalay, tallaabooyinka aynu qaadaynaa sida uu qabo habraaca wax ka beddelka dastuurka qodobka shanaad, waa in marka hore aynu ansixinno maxdar qoraalkii la sameeyey, kabacdina aynu cutub cutub u rasayno, iyadoo guddoomiyuhu marka hore ku dhawaaqayo in cutubka koowaad la raseeyo oo u baahan simple majority, labada aqal wada codaynayaan. Marka cutub cutub loo raseeyo oo simple majority u baahan ayaynu gudagelaynaa ansixinta guud oo codaynta la kala tirin doono. Waa mahadsantihiin. Shaqada inoo taallaa waa taas. Guddoomiye, waa mahadsantahay. Codaynta guud labada gole way kala codaynayaan, waana codaynta ugu dambaysa. Waxaa dhacaysa shan codaymood: codaynta koowaad oo lagu rasaynayo cutubka koowaad, codaynta labaad oo lagu rasaynayo cutubka labaad, codaynta saddexaad oo lagu rasaynayo cutubka saddexaad, codaynta afraad oo lagu rasaynayo cutubka afraad. Kabacdi ayaa waxaa la gudagelayaa in aynu u codayno guud ahaan afarta cutub oo u baahan in la kala tiriyo labada codaynood. Marka la marayo codaynta cutubka labaad, maadaama saddexdan qodob aanu ku madalay in dib la tashiyo dheeraada lagu soo sameeyaa ay ku wada jiraan cutubka saddexaad, marka la rasaynayo kuma jiraan saddexdan qodob iyo farqadahan aanu la tashiyada iyo cilmi baarista u madalay. Kaasunbaas ay ka hadhayaan saddexdaa qodob, inta kale waxay u dhacaysaa sidii caadiga ahayd. Waa mahadsantihiin.
Doonaa oo aan kuwaas aan isla qaadano. Waxaan wadayn doonaa dhammaantii afartii utub oo doodooda labada bilood ku dhowaadka soo socotay. Taas odaynteeda waa ka duwan tahay. Waxay noqonaysaa waxaan la rabaa 230 loo baahan yahay oo labada aqal ah, aqal aqalaana loo codaynayaa. Aqalka sare waxaa laga rabaa in maaragtay 230 inay oggolaadaan. Saas oo kale haddana maaragtay golaha shacabkana ayagana waxaa laga rabaa 230 inay oggolaadaan. Waa arrin aad u culus, waa arrin taariikhi ah. Maanta maaragtay degnaan iyo maaragtay dulqaad aan samayno. Mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed dhismaheedii wixii lanoo doortay nuxurkoodii baa maanta loo fadhiyaa. Idinkoo aad u mahadsan. Marka waxaan rabaa inaan bilaabno shaqada. Cutubka koowaad ee dastuurka doodii noo dhammaatay labada bilood ku dhowaadka, cutubka koowaad inaan rasayntiis intii ogol gacanta ha u taageen. Maasha Allah. Okay, hal la tiriyo, hal la tiriyo, ha hal la tiriyo shaqo walwadeenada. Dejiya, dejiya. Waxaa lagu garan doonaa dadka haro. Yaa diiday raseynta? Yaa diiday raseynta? Yaa diiday? Okay. Yaa ka aamusay raseynta? Yaa ka aamusay? Okay, soo qora sidii u dhacdo. Qodob cutub kasta loo odeeyo Qoraal ahaan baad iigu soo gudbinaysiin idinku aad u mahadsan. Kan waa ka gudubnay, aad aad u mahadsantihin. Xildhibaanada sharafta leh, raalli ahaada, buuqna ha la yareeyo. Munaasabadda aan maanta u fadhiino munaasabad caadi ah ma aha. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan annagayna soo eegaysa, waxayna naga sugayaan waxa mustaqbalkoodii dantooda ku salaysan inay naga soo baxaan. Marka sidaa daraaddeed aan ismaqalno. Cutubka labaad, cutubka labaad inta ogol u codayntiis, cutubka labaad rasayntiis inta ogolaatay. Okay, dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Okay, halas dhegeysto. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Okay, asigana ha la soo diyaariyo, asigana ha la soo diyaariyo. Waxaan u gudbaynaa cutubka saddexaad. Cutubka saddexaad rasayntiisa xildhibaanada ogol gacanta ha taageen iyo senatarada. Maasha Allahu. Okay, ha la dejiyo. Yaa diiday? Yaa diiday? Okay, yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay cutubka saddexaad?
Wax yar sawaxanka idinkoo mahadsan.
Waxaa noo haray cutubka afaraad, cutubka afaraad, cutubka afaraad rasayntiis inta ogol gacanta ha taagin. Dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Okay, dejiya. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Aadaad u mahadsantihiin, soo gudbiya qoraalada.
Mudanayaal, waxoogaa sawaxanka inaad yareysaan idinkoo mahadsan.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan ku dhawaaqaynaa natiijadii raseynta. Idinku aad iyo aad u mahadsan. Afartii cutub raseyntooda, maadaama xildhibaanada doodooda horey u soo dhammaysteen, 253 isku darka labada aqal aan meesha ku fadhinaa koorumkeenii. Afartii cutub qof diiday ma jiro, kulli waa la wada ansaxiyey, waa la wada aqbalay. Sidaa daraaddeeda waa ansax xaadiriintii waan ka gudubnay. Waxaan u gudbi doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Diyaargaroobo fadhiista, howlwadeennada keliya ha diyaargaroobaan, xildhibaanaduna ha fadhiistaan, sawaxankana wax yar ha la yareeyo.
Xildhibaanada sharafta leh, sidii marka hore baan u sheegnay, maanta odaynta hore waa ka duwan tahay. Sida sharcigan uu qabo, dastuurkeena farayaan u codaynaynaa. Labada aqal waa kala codaynayaan. Waxaan ku hormaraynaa aqalka sare. Adduunyada waxaa la yidhahda aqalka sare, dad aqalka odayaasha loo yaqaana meelaha qaarkood, maadaama odayaashan ugu waaweyn ay ka mid yihiin, aqalka sare aan ku hormaraynaa. Aqalka sare dhammaantiinna iska diyaargarooba, laakiin waxaan codsanaynaa senatarada aqalka sare inay diyaargaroobaan. Howlwadeennadana diyaar ha ii noqdeen, howlwadeennada diyaar ha noqdeen. Senatarada sharafta leh, afartii cutub oo sidii haddii guddiga soo jeediyeen, intay guddiga soo jeediyeen laga reebay, inta kale senatarada ogol gacanta ha u taagan.
Si fiican ha loo tiriyo. Xildhibaanada sharafta leh, gacantiin ha taagnaato. Dejiya, dejiya. Intii diiday oo aqalka sare sanatarada, qof xildhibaan diiday hadduu jiro, intii diiday. Okay, yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Sanatarada aqalka sare yaa ka aamusay? Maasha Allah. Natiijada aqalka saraan sugaynaa, wax yar dulqaata, natiijada golaha aqalka saraan sugaynaa. Hal is dhegaysto sanataradeen iyo xildhibaanada kulle labada aqal, si fiican ha loo dhegaysto walaalayaal. Natiijadii aan ku dhawaaqaynaa. Koorumka golaha aqalka sare 42 xildhibaan ayaa soo xaadirtay fadhiga fadhida. 42diiba waa oggolaadeen. Aqalka sare dhinaciis waa ansax dhinacoodii. Golaha waxay u taallaa marka golaha shacabka laga eegaya. Waajibkooda waa guteen aqalka sare, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Haddana waxaan u fadhiynaa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Diyaargarooba howlwadeennada ha diyaargaroobeen. Waxaan galaynaa golaha shacabka, maadaama tiradood badan tahay, ilaa dhexda iyo meelahana istaaga si aad maaragtay si fiican xildhibaanada aad u fiirisaan. Aan isdhegaysano xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, si fiican ha loo dhegaysto, buuqna ha la yareeyo. Afartii cutub oo laga reebay intii guddiga soo jeediyeen, xildhibaanada golaha shacabka inta ogol gacanta ha taagan. Ha la tiriyo, si fiican ha loo tiriyo. Waa badihin idaa gadaal dhexda ha la istaago. Dejiya, dejiya. Yaa diiday? Xildhibaan diiday hadduu jiro si fiican ha loo fiiriyo. Yaa diiday? Okay. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Maasha Allah.
Sawaxanka.
Xildhibaanada labada aqal aan isdhegaysano, idinku aada u mahadsan. Kooramka xildhibaanada soo xaadiray ee fadhiga fadhiya ee golaha shacabka waa 212 xildhibaan. Laba xildhibaan diiday ma jiro, xildhibaan ka aamusay ma jiro.
212 xildhibaana aqbal ku odaysay, waana ansax. Sidaa daraaddeed dastuurkii waa ansax, maasha Allah. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan siinaynaa guddigaan u yeeraynaa, ha la dulqaato, wax yar ha la isu dulqaato. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Guddiga waxaan rabnaa inay ku soo dhowaadaan, maadaama shaqadii ay ummadda Soomaaliyeed u soo qabteen, golahoodii matalayana la aqbalay, in maaragtay mahadcelin iyo wixii kale noo soo jeedin inay ku soo maaragtay ku soo dhowaada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, maantay oo maalin taariikhi ah waxaan halkan u taaganahay runtii inaan kelmado badan idhaahdo ma rabo. Waa maalin taariikhi ah oo guul weyn u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed oo ay matalayaan golayaasha halkan fadhiya, golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Waxaan fursaddan oo ka faa'iidaysanaya rabaa inaan u mahadceliyo baarlamaanka, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku guuleystay muddo 12 sana ah baarlamaanadii ka horreeyey oo baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii tobnaad ay u suurtageli weydeen in fursaddan weyn ay helaan. Maalin taariikhi ah oo xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay taariikh ummadda Soomaaliya u soo jeediyeen. Marka waxaan u mahadcelinayaa kuna bogaadinayaa xildhibaanada labada aqal. Waxaan si gaara u mahadcelinayaa guddiga la socodka iyo dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo runtii muddadii anagu aan soo shaqaynaynay ay si dhow noola shaqaynayay. Waa ugu mahad celinayaa guddoomiye Xuseen Iidow oo guddiga hogaaminaya iyo tiimka kale iyo xubnaha dhammaantood oo runtii shaqo adag muddo kooban aan ku qabannay. Waxaan si gaara sidoo kale u mahad celinayaa xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo howlwadeennada iyo la taliyaashaba oo muddadii maalmihii halkan aad fadhideen iyo ka horba muddaha hal sano ah, sanad baa ka soo wareegtay maalinka aan la xilka la wareegnay. Sanadkii hore Maaj 29-keedii ahayd, maantay sanad kadib in guul weyn la gaaro oo shaqadaa weyn la qabtay. Waxaan ugu mahad celinayaa runtii guddiga madaxa bannaan, howlwadeennadeeda iyo ma taqaannaa la taliyaashooda. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa oon bogaadinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii ka qayb qaadatay la tashiyadii aan qabannay hay'adaha dib u eegista dastuurka oo runtii ay ka soo qayb qaateen in ka badan 7,400 oo qof oo muwaadin Soomaaliyeed oo geyga Soomaaliyeed iyo dibaddaba kala joogay oo contributionkooda maantay bahalka cutubyadaada ansixiseen qayb ay ku lahaayeen. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa hay'adihii ka soo qayb qaatay la tashiyadaas. Mudane guddoomiye, mudanayaal, runtii waxaan odhan karaa maalin taariikhi weeyaan. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, abukaata, aad oo mahadsan.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal waa mahadsan yihiin. Guddiga madaxa bannaan oo Abukaata Burhaan ugu horeeya waa mahadsan yihiin. Sida saaxiibkay Burhaan uu sheegayba, maanta waa maalin taariikh weyn u leh dalkeenna Soomaaliya. Waa markii golaha shacabka iyo golaha aqalka sare oo isku ah baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee cod aqlabiyad ah oo laba meelood saddex meel ka badan, saddex meelood laba meel ka badan aan dhaho, ku ansixiyeen nuqulka soo jeedimaha afarta cutub oo dastuurka ugu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu horreeya. Waa tallaabo Soomaaliya leedahay, bilow fiicanna u ah geedi socodkii dheeraa ee soo bilowday Agost 2012 oo ergadii ku ansixiyeen dastuurka kumeel gaarka. Geedigaa dheer wuxuu ka dhashay oo bilaabay baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii tobnaad oo labaduba howlo muhiim ah ay ka soo qabteen geedi socodka dib u eegista dastuurka. Baarlamaankii sagaalaad wuxuu soo sameeyey ansixitaanka iyo dhammaan waxyaabaha la xiriira farsamooyinka farsamada oo dastuurka dhammaystirkiisa looga baahnaa iyo xulashooyin. Baarlamaankii tobnaadbana wuxuu sii gudbiyey xulashooyinkii iyo arrimihii wadaxaajoodka looga baahnaa ayuu xulashooyin ka sii sameeyey. Baarlamaanka 11aad ayaa maanta nasiib u yeeshay inuu si dhab ah oo u gaaro natiijadii wadaxaajoodka siyaasadeed looga baahnaa Ayaa maantay nasiib u yeeshay inuu si kama dambays ah u gudbiyo afarta cutub ee ugu horreysay. Sidii shalay aan idiin sheegayba, nuqulkan maanta la ansixiyey wuxuu ka turjumayaa aragti Soomaaliyeed oo ilaalinaysa wadajirka ummadda Soomaaliyeed, dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba. Waxaa alla mahaddiisa inuu ku qoran yahay afka Soomaaliga oo ah afkeenna hooyo, dadweynaha Soomaaliyeedna siyaabo kala duwan ay uga qayb qaateen doodihii iyo wadatashyadii afartan cutub, maantana ay wada daawanayaan in wakiiladoodii ay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen. Waxaa sidoo kale xusid mudan in maanta waxa loo codeeyey ay yihiin afarta cutub oo keliya, oo ay dhiman yihiin 11 cutub oo kale, inkastoo afartan cutub ay aasaas u yihiin waxyaabo badan oo cutubyada soo socda saldhig u noqon doona. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ahamiyad weyn siin doono una shaqayn doono si mas'uuliyad Soomaalinimo ku jirto, aan sii wadi doono doodaha cutubyada haray, markii goluhu soo noqdana kalfadhigiisa kale aan sii wadi doono hawsha dib eegista dastuurka. Waxaan halkan mahad ballaaran uga jeedinayaa xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo ra'yigooda si gabasho aan lahayn uga dhiibtay dhammaan qodobadii halkan looga dooday, si dimuqraadi ahna oo habraaci lagu heshiiyey saldhig uu yahayna ugu codeeyey ugu dambeyntii. Doodan waxaan ka barannay ahmiyadda ay leedahay isdhegaysiga, aqlabiyadda afkaaraha kala duwan iyo dulqaadashada iyo isu tanaasulka. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa xubnaha guddiga la socodka oo habeen iyo maalinba aan ka soo wada shaqaynay sida halkan lagu soo gaari lahaa, iyo sidoo kale xubnaha guddiga madaxa bannaan oo runtii howl aan la qiyaasi karin dalka Soomaaliyeed u qabtay iyo howlwadeennadooda oo si weyn isaga xil saaray dhegaysiga doodaha, diiwaangelinta, turxaan bixinta, tafatiridda qodobada ku jira afartan cutub. Sidoo kale waxaan ammaan mudan shaqaalaha baarlamaanka, bahda warbaahinta oo joogteeyey in bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagaan doodda maalinlaha ah ee halkan ka dhacaysay 40-ka cisho ee la soo dhaafay. Si taariikhdu u xusto, waxaan diiwaan gelinay ra'yiga qof kasta oo golahan laga sheegay. Waxaan kaloo sidoo kale diiwaan gelinay ra'yiga siyaasiyiinta, qaybaha kala duwan ee bulshada, shacabka Soomaaliyeed. Hadalladaasina waxay noqon doonaan kaydka taariikheed ee bulshadaani leedahay. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoonka labada aqal oo iyo guddiyada joogtada ah ee labada aqal oo muujiyey wada shaqayn ay ku yar tahay inay sameeyaan bulsho burburtay sideenna oo kale. Waxaad muujiseen in dadka Soomaaliyeed ay awood u leeyihiin inay samaystaan dastuur ay iyagu leeyihiin. Soomaaliya oo guulaysata waa guusha qof kastoo Soomaaliya. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihin.
Madaxweynaha, shaqaalaha dhallinyarada la shaqaynaysay iyo labada guddi waa u mahadcelinaynaa. Saas oo kale xildhibaanada labada aqal waxaan idin soo jeedinaynaa mahad aad u ballaaran. Ummadda Soomaaliyeed matalaad dhab ah miyaad matasheen dhammaanteeni. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay in tawfiiq ka dhigo ummadda Soomaaliyeedna maaragtay mid ku najaxad in Ilaahay ka dhigo. Dadaal badana la sameeyey oo marar badan la soo dhaafay, lagu guulaysan waayey oo lagu dhiirin waayey baan ku dhiirinay, Ilaahayna waan ugu asturay, alxamdulilah. Inta ka harsana dastuurka waxaan rajaynaynaa markaan soo noqono inaan hor u sii wadi doono. Waxaad ogtihiin fasaxagii afartii bilood 29 shalaya afartii bilood noo dhammaatay, ayadoo soon lagu jiro, waqtigana gebagebe yahay. Waxaa loo adkaysanayay in maaragtay afartan cutub oo intii dadaali la soo maray in ayagoo qabiya laga tegin iyo xildhibaanada intaas maaragtay loo dhabar adeegayay. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaan bilaabanayaa casharul awaakhirkiyaa bilaabanaya, waad ogtihiin habeen dambay ka bilaabanaysaa. Ilaaha baana waafajiyay, waqti fiican ay arrinta naga dhammaatay. Marka ha habeen horteena ama cawlay xalay waxaan u malaynaya 20 ba 20 buu ahaa saan u malaynahayo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ha mase 21 waxaa noqonaya miya? Haye, marka cashar awaakhirkii iyo waxaan isku soo toosi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, annaga oo ajentihii ugu muhiimsanaa oona horyaalay aan gebagabaysanay aan isku soo toosnay. Runtii anigoo ku hadlayo magaca guddoonka labada aqal, Maxad ballaaran baa idin soo jeedinaya xildhibaanadeena iyo senatarada sharafta badan iyo dhammaan dadkiina la shaqaynahayay oo ciidamada amniga ha noqdeen, saxaafadda qiib badan ka qaaday ha noqoto, dhallinyarada maaragtay qoraalada noo sameyn ha noo sameynay ha noqdeen, dhammaantooda maxad ballaaran baan u soo jeedinaynaa. Dalkeena iyo dadkeenaan u shaqaynay, waana ku kalsoonnahay, alxamdulilah. Wixii lanoo doortay baan gudanay waajibaadkeenii. Sidaa daraaddeed xildhibaanada iyo labada aqal maanta isku doon baan wada saaranahay. Afkii labada guddoon baan ku hadlaya, kii golaha shacabka keliya ma aha midkaan ku hadlaayo, labadii aqal codkoodii yaan ku hadlaya. Idinku aad u mahadsan. Marka waxaan isla qaadanay labada aqal marka guddoonka markaan tashanay, maadaama waqtigeen uu dhammaaday, cashir awaakhirkeena la bilaabay, yacni dadka rabeen markii hore in maaragtay cibaadadooda aadaan, cumrahooyin wada aadaan ay diyaar u ahaayeen, maadaama naga dhammaatay arrintii uu ajintihii loo fadhiyayna maanta aan gebagabaynay, maanta inaan fasax galno oo maaragtay yaan isla qaadanay. Qutubadii waa ansaxinay. Walaalayaal, waan ogahay guddiga iyo guddoonka shaqo badana u taallaa in maaragtay intuu xildhibaanada maqan yihiin iyo sanataro intay maqan yihiin in diyaariyaan oo dastuuri kale sii dhexgalaan ayaa looga baahan yahay. Ayaga fasax badan ma heli doonaan, laakiin ma ogi inta soonka lagu jiro hogo inay nastaan, laakiin kadib waxaa laga rabaa markii la soo noqdo ayagoo wax diyaariyay loo soo noqdo. Sidaa daraaddeed maanta waxaan idin sheegaynaa ka guddoon ahaan kalfadhigii afaraadna maanta waa noo dhammaaday, waa fasaxa maalmaanka sacaddan laga bilaabo 2 bilood soo nasta, soo cibaadaysta, maaragtay Ilaahay tawfiiq hana waafajiyo. Fadhigaani maanteen waa noo xidhan yahay. Nabad Allah isku kaana keeno. Aad aad u mahadsantihiin.